Silanlaba jibaar howlgallada ku dhanka ee kooxda nabadiidka Al-Shabaab ee ciidanka AMISOM Sector 3 ee ka sugan magaalada Baydhabo way balageliyay heegan buusiyo onfulyan howlgal walba oo laka amara waan laka ba'so kooxda nabadiidka Al-Shabaab iyo ona kaalow ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliska ciidanka AMISOM Ethiopia Sector 3 oo geeka goofagaaraha ka bandhigi dholotus ciidan oo ka eedan tii on diyaar garoobeen howlgal walba oo lambahayn telefoli dhibaatan laku dulqaada shacabka Soomaaliyeed ka hayan kooxda nabadeedka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka AMISOM Sector 3 saree guuto Zawudu Satargi oo goofagaare kala hadlay saraakiil iyo ciidanka AMISOM ee Ethiopia ayaa sheegay intii on diyaar garoobaan howlgalka ba'so kooxda nabadeedka Al-Shabaab. Way banina kale taliyaha uu sheegay intii Midowga Afrika iyo dowladda Soomaaliya howlgal walba oo lakaba'so Al-Shabaab intii la fuliy laka amariyo diyaar in oona kaaladaan yeeri ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
በአፍሪካ ህብረት በአሚሶም ጥላ ስር ታቅፈን
Ciidamada nabad ilaalinta ee waybayo fuliyaayana oo iyo gududayana waajibaadka gobolka kaasi oo la dagaalamowga argagixisada. Dowladda Itoobiya, Qaramada Midoobay waybaan aqoonsanta inay yeeto safiirka nabadda iyo xasiloonida adduunka. Wayba qayb ku ena howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM si lambaabi iyo Al-Shabaabka ku dagaalamow Soomaaliya, isla markaasayna shacabka Soomaaliyeed landeersii gurmad. Wayba qayb ku ena howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM si lambaabi Al-Shabaabka ku dagaalamaya Soomaaliya, isla markaasayna shacabka Soomaaliyeed iyo on helaan xasiloono iyo nabad waarta. Al-Shabaab waybayo ka dhadhowmadaayana bulshada dhatiye iyo ona markaasay fadaayaan iniyo dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Diyaargarowga geeka wayba uuse hoos kooyay dadaalada AMISOM si la muujiyay in nabadqabka ama amar kasta oo la sii AMISOM iyo diyaarngeta ini markaas ku fuliida Soomaaliya iyo weliba dagaal kasta oo argagixisada lagala galow. Arintun wayba laku yaaba iniya dhibta cadowga Al-Shabaab. AMISOM wayba xaqiijiyaase waana yaqiimiyaase in tallaabooyinka la qaado inti lan qaadna ku horyo in diyaar garoowasa waana fiiriyaasa sida anka habboon ee markaas lan qaado howlgalkaasayti.
ከጊዜ ወደ ጊዜ ከፍ እያለ በመሄድ ላይ
Inta ku herti waqtigana howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo dowladda Itoobiya iyo qayb ku heta wayba xaqiijiyi doona guulo muhiim ah oo lagu deerow Al-Shabaab.
ውስጣዊ አንድነታችንን ቴክኒካዊና ስልታዊ ብቃታችንን በማሻሻል ነገሮችን በጥልቀትና በጥንቃቄ በመመልከት እኩይ ዓላማቸውን በጋራ ጥረት ማክሸፍ ይጠበቅብናል። ለዚህም ከምን ጊዜም በላይ ዝግጁነታችንን በማጠናከር መጓዝ እንደሚገባን አደራ ማለት እፈልጋለሁ። ለዚህም ማሳያ ይሆን ዘንድ ዛሬ ስለ ሀገራችን ከፍ ብለን እንድንዘምርና ማንኛውም ውስጣዊ ያሉን